La yiri.
Ya.
Wiilkii baa la waayay. Anaaba la iweydiinayaaba wiilkii wax wara ma u haysa, anaaba la Wiilkii dee maxaan kuu sheegaya, isoo doonaya iskursan rabnay.
Wiilkee la waayo?
Ilaahu iisoo sahal wiilkeyga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu la helaa, Ilaahu la helaa warka warsan, warsan khayr qabo yaa rabbi. Ilaahu warka la helaa. Bismillah. Hooyo, war ii sheeg.
Hooyo macaan, iyo horseeta horta.
Fiican.
Xaaladda Wallaahi weli waa la leeyahay kudhi.
Wiilkii ka waran? Haye.
Wax hadda akhbaara oo jirto oo aan ku sheegi karo Ma jirto, hooyo macaan.
Male. Haye. Wiilka war ii sheeg, ba wax ka sheeg warkii.
Hooyo, maxaa la yidhahdaa, wallaahi wax hadda aan sheegay ma lahan.
Haye.
Meel badan aan tagay.
Haye.
Xitaa qoladan baafinta waa u tagay.
Haye.
Waa raadiyey, waa raadiyey. Wiil ay saaxiibo yihiinaa la ii sheegay oo lagu yiri, maxaa la yidhahdaa, markay u dambeysay wiilkaas isla socdeen. Wiilkii baan raadiyey, anu aqoon saas uma aanan lahayn, lambarkiisa ayaa la i siiyey. Waa raadiyey, waa raadiyey, wuu ii dhici waayey. Dan xaafadiisaa la ii tilmaamay, xaafadiisa marka dambe ugu tagay, waa soo kiciyey, waa u tagay. Dan waxaan ku dhahay, maxaa la yidhahdaa, niyo ninkii waxaa waaye dee hebel ahaa, xameekii ahaa, dee niyow ii sheeg.
Haye.
Adaa maxaa la yidhahdaa saaxiibo aheedeen oo daraad mar dhexdaas isla socoteen. Dee marka wuxuu yidhi, niyow aniga waxaa waaye isagoo ay dhahayaan ogaa, maxaa la yidhahdaa, waa kusoo waca anaa kuu imaanayo. Markii aan kala tagnay meelashaana danka leeyahay, waa kusoo waca anaa kuu imaanayo.
Haye.
Dee ilaa iyo haddana waaba sugaa, taleefankiisa waa wax uu dansan yahay. Dan markii dambe waa iska dhaaf uu dhahay, ma fahanti hooyay? Ma aqaano marka ilaa iyo dee waxa hadda rabood walba lasoo qoriyey ilaa iyo wiiganba saasa u daba soconay. Dee Ilaahay khayr ha ka dhiga, anu ma aqaano qolii qof weyn weeyaan oo waxa waaye Hooy, walaa wax lagu hadli kara ma lahan.
Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ku dhigo. Maxaan ku hadalnaa marka hadda? Maxaan ku hadalnaa? Maxaan dhahnaa?
Dee inuu Ilaahay aan barino un dee, hooy.
Yaa Ilaah baan baryaynaa dee, haa, Ilaah noo soo aruuriya.
Midda kalena dee ciddii kalena way na sugaysaa weli Waa na sugaysaa.
Dee haa, ciddii baa na sugaysa, maxaan ku hadalnaa? Dee haa.
Dee waxaan samayno iyo waxaan dee u sheegnana ciddina waa isku fiican tihiin.
Oo ciddi maxaan ku dhahnaa marka? Waan ku doonaa.
Hooy, wallahi ma aqaan inaad iska wargeliso, aad isaga sheegtid ciddii, aad tirahdid dee wiilkii waa la la'yahay, dee gabadhii dee inay isla hadlaan, hooy, horta soo macquul maaha?
Waa macquul, horta gabadhii baa soo wareysan.
Ha, inay ayaga isla hadlaan.
Gabadhii baa wardooni,
Reerkii dee kulley reer laiskooda fiican, reer wanaagsan weeyaan ciddaasi.
Haa, wanaagsan waaye. Wiilkii iyo gabadhii inay wada xiriireen.
Eeg, weydii.
Gabadhii baa
Annagana taasi horta anigu taasi haddaynidii kusoo dhacday, marka waxaan is idhi gabadhii isma taqaaniin. Dee waxa dhihaysid ma lahan walaalkay dee iyo dee ma aragtay, ma dhihi kartid.
Maya hooyo, gabadhii baan raadinaynaa, gabadhii baa la xiriiray.
Ma fahamtay? Adiga adaa waxaa waaye dee barnaamijkaasi igaga xogaa faro oo maamada is yaqaano, ehelkii iyo dadka is yaqaanaa. Ma fahantay?
Haa.
Dee kulley anigana kama sii fariisanayo oo ilaa iyo hadda dad badanaan u sheegay oo wargeliyey oo aan dee ku yidhi niyo wiilkaas walaalkay haddii efan isa sii noqon weysana, dee qolooyinkan media waan u tegayaayo, dee waxaa leeyahay walaalkay baa maqan, hala ii raadiyo.
Kama fariisanayo. Halii doon. Maya, reerkii anaa aadayo. Gabadhaas horta wiilkayga intuu aniga la soo xiriiri waayo, u malayn ma inuu gabar la xiriiro, laakiin meel walba waa inaad ka wargelisaa, stationka tagtaa, rabood geysaa, meel walba aad ka baafisaa, meel walba raadisaa. Gabadhana samaha anaa raadsanayo.
Hamaya, diyaar waa aniga.
Gabadha ii raadi, gabadha gurigayga ha igu timaad, anaa wacanayo.
Waco, laakiin aniga ahaanteyda dee maxaa la yidhahdaa, isbitaaladii iyo waxyaabahaasi kulli horta dee qof la aqoonsan weynaayo oo dee magaaladii maanta dee ku cusub ma aha oo laleeyahay yaa waa qofkan laleeyahay ma ahan.
Guriga igu timaado. Ma aha.
Xankii dee maanta haddii dhinacaas uu maraba tobanaa taqaana, dee qof dee dhalinyaradii oo magaaladii ku dhashay oo kusoo barbaaray waa kulley saldhig hadduu ku xiran yahayna qasab hooy wuu soo hadli lahaa oo dee wuxuu dhihi lahaa dee maya, dee qasab hooy dee dadkeyga halii wargeliya, halii wuxuu dhihi lahaa.
Xaguu kusoo hadli? Xaguu kusoo Maya, horta inaan rabood maya, inaan tagnaa, waa inaan tagnaa.
American, criminal ma aha dee. Yah.
Waa inaan tagnaa.
Criminal ma aha anigu ahaantii. Adu ma wacday dee xaggaasi dee xaafadii reerkii tolkii ma wacday?
Cid Maya, ma wicin.
Dee adina wacday ahayd.
Ciidaha waceeya.
Laakiin aniga ilama ahan de inuu xiran yahay iyo inuu waxyaaba jiro. Kulley iyo kulleyba anaa insha Allah dee kusoo wargelinayo kodhe.
Hadda ii raadi marka wiilka, meel walba waa inaad tagtaa.
Anaa insha Allah, hayo hooyo.
Hayo hooyo, soo dhawow hooyo, see tahay?
Hooyo, waan fiicana, maasha Allah.
Hayo hooyo, soo dhawow, gurigaaga waayo.
Maanta waan soo fakaday, waan soo orday markaan ciddaadi arkay. Waxaan is dhahay hooyo armayba eekee warkaaga haysa, waan soo orday. Ii waran xaaladaha iyo hooyo ka waran.
Hooyo, waan fiicanahay, ninkii eekay war lagama hayo.
Haye.
Adi maxaa war haysaa?
Wallaahi ilama soo hadlin, waa sidaa dee aad ula adihiin un baan ula anahay.
Haye.
Wax isbedelana dee kama warhayo aniga hadda. Maxaad wax isbedela haysiin?
Hooyo, wax isbedela war kama hayno, ninkii eekay waa lalaayahay. Dee anaa kusoo wacay, waxaas lahaa gabadhii may wada sheekaystaan oo wada xiriireen, warka haysaa? Ninkii stationkii la tag, meel walba la tag, rabood la tag. Maandha maandha jirta adduunka dee mooye dee in meelaha lagu dilay. Maxaas iri wiilka maa meelaha lagu dilay, istaalada jiifaa.
Cusbitaalada iyo meelahaas saldhigyada iyo waxa dhan ma la tago, ma laga wargeliyey?
Meelaha dhan waa laga wargeli hooyo. Dee hadda Wax war ah haynana male.
Wax war oo lahayana ma laha. Haye.
Ninkii ka ahaa dee mooye si Ilaahay ka dhig bay noqonaysaa ninkii in la dilay.
Ani horta Markii aanba aad soo wacday waxaan isiri wallaahi waan farxay, waxaanba isir talo hooyo ninkii may war ka hesho, waa soo ordayba wallaahi bilaa.
Hooyo, warka ma hayna, anna waxaan kugu soo wacay bal inaad adigu warka haysid.
Islaamay wada hadlaanay, warka haysaa gabadhi.
May hooyo, haddii Haddii uu caafimaad qabo, uu fiican yahay, mar hore kusoo wici lahaa ama dee aniga uu soo wici lahaa, aan warkeeli lahayn.
Dee ninkan hadda insha Allah waa raadinaynaa.
Ninkaasi nin dee mas-uul ahoo dhuumanaya ma ahayna, dee nin mas-uul oo dadka la soo hadlayo oo macquul u ahaa. Ma agaande wax ku dhacayo saas intaasoo dhan ula aamusay midhaha. Ama waa xiran yahay
Maya, horta ninkii ma fiyoobo, ninkii waa ma wuu xiran yahay ama maandha maandhada jirta meelaha lagu dilay oo istaaladu yaala jira.
Taas isbitaalada maxaa hooyo dad ugu diri weydayo?
Marka dee ninka horta Maya hooyo, hadda ku tala jiraa, hadda inaan raadina waayo, hadda ku tala jirnaa. Istaaladana waa la tegay, stationkana waan tegaynaa. Bal ilaahna soo aruuray.
Hore looma
Faatixada soo mar, bal adigana iska sii sabro, intaasoo baa isla raadinoo nala dadaal.
May, may, may hooyo, waan raadinayna insha Allah. Maya, samir la-aan maba jirtaba. Samar la-aan ma jirto. Marleyba anigu intaad raadinaysaan kasii badan inaan raadinaya waa wallahi saasaan u raadinaya aniga ku dhigay, ma fahantay?
Sax, adaa noogu Sax.
Qof dhan oo u socday la waayay hal mar oo meel uu jaani cirib dhigay lala wax ka xanuun badan ma laha.
La yahay. Xanuun badan ma laha.
Marka aniguna
Qofkaagii oo noolaayood haddana laadahay oo geeri nolol
Qof may haddii uu dhinto waaba laga samraayo la arka moogta. Qof meel aan lagaga warhaynin xanuunkiisa leedahay.
Waa xanuunkeedu leeyahay hooyo, annaga
Marka hooyo, insha Allah xanuunka aad dareemaysaan kiisa ka badan ama mid lamid un baan dareemayaa.
Dareemayaa, haa.
Bal insha Allah waa
Insha Allah waa raadinaynaa hooyo, waa Ilaahay noo soo aruuriyo, Ilaahay wax ka weyn ma lahaan.
Ilaahayna ha noo soo fududeeyo Ha noo soo fududeeyo ha meesha uu yani Ilaahay horta meesha uu joogo, hadduu dhintayna waa la heli, hadduu nool yahayna waa la heli. Horta qof ma qarsoomayo, sina kuma qarsoomayo.
Ma qarsoomaya, geeri ma qarsoonta. Geeri ma qarsoonta.
Haa, sina kuma qarsoomayo.
Ee waxaa ii dar inuu dhaawac yahay mise la dilo, istaalada yaalo ama xiran yahay. Marka meelahaasa hadda caloosheeda la jirtaa, meelayn waan soo raadin, waan tagaynaa insha Allah.
Hadda Askar maanta hadda cid ma idin dirmiya?
Maya hooyo, wiilka walaalkiis baa ku maqan.
Haye.
Meel wala tag, stationka wuu tagay, wiilkii baa soo daalay, intaa wuu raadinayaa.
Ilaa haddana waa ku maqan.
Ilaa haddana wuu ku maqan yahay.
Sax.
Markana reerka u sheego, waxaad ku tiraa ninkii xaaladaasaad qabsatay, hanagala war sugo.
Haye. Haye.
Marka intii nolol iyo geeri mid laga helaya, reerkii usii sheeg.
Sax. Maya,
Haddana waa lagu maqan yaho, walaalkiis baa ku maqan, wiilkii yar.
Maya, horta hooyo, taas waxaaba horta ka muhiimsan, waan u sheegayaa, khasab waaba la ogaanayaa, laakiin waxaa ka muhiimsan horta isagii in meel lagu ogaado, ama inuu dhintay ama inuu noolaaday.
La helo, lagu ogaado,
Qof lala yahayba maxaaba la daahsadaa, isagii baaba lala Waan u sheegaya odayaashana, waan u sheegayaa.
Isagii baaba lala yahay. Hadda waa lagu jiraa, walaalkiis baa raadiyey, meel walba la tag, meel walba laga soo eeg, haddana weli wax faraha kuma hayna noo sheegay, welina maana quusano, weli waan ku tubi jirnaa, waana raadinaynaa. Marka reerkan iyayna noo filin inaan u jarnay, usii sheeg oo hana sugeeno.
Maya, waa u sheegaya, waa u sheegaya hadda maya, waa u sheegaya in lala yahay, waa u sheegaya, waana kala hadlayaa, odayaashana u gudbiyaan leeyahay.
Marka
Marka aabihi wax dhan waan la socodsiinaya insha Allah. De hooy, Ilaahay noo soo dhaweeyo.
Haye hooy macaan, soo dhawow degmo.
De haye hooy, khayr badan.
Bis yaa albaabka ka shanqa haye, ma adigiiba gaar baaban ka haya albaabkee.
Waa ilaalinays, waa isugays.
Heetii kalena way maqanta, adigiina waad maqanta, guriga keligeygaaba ku noqdee. Waxaan ku weydiiyey xageed ku kalahday, xagee tagtay? Waad la dhibsatay.
Waan baxay oo waxaan aaday, maamadii baa isoo wacday, wiilkii dhashay eke.
Sodohda?
Sodohda.
Haa, maasha Allah, maxay ku tiri? Way isdiyaarinayeen arooskii, waxay isku diyaarinayeen.
Isdiyaarin way fiicnaan lahayde, wiilkii baa lala ayaa la yiri.
Ya?
Wiilkii baa la waayay. Anaaba la iweydiinayaaba wiilkii wax wara ma u haysa, anaaba la iweydiinayaa.
Wiilkee la waayay?
Wiilkii dee maxaan kuu sheegaya, isoo doonaya, iskursa rabnay.
See loo waayay? Maxaa helay?
Waa la la'yahay, shil buu galay, reerkii meel walba.
Ma markuu aabbaha iyo reerkii dadkii la hadlaya hawsha isku xidhxidhantaa la waayay miya? Markaasuu ku degayaa.
Reerka murugta u taala maanta da arki lahayd, anaaba la iweydiinaya.
Gabadhe Naa dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, ninka ma markii la diyaar garoobay ee reerka dhan iyo wax walba la sheegay miyaa la waayey? Ma arooskaagan buu ka boodsan yahay? Bal wax ii sheeg, fahansan.
Hooyo, arooska ma boodsana. Wiilkii waataan ku dhahay daraad shalay meel markaan kuu sheegay wiilkii safar buu aad soo maha markaan kuu sheegayo wiilkii inuu soo hadlo iyo cid meel kasta horta aan laga raadin hadda ma laha, reerka raadin bay ku maqan yihiin. Wiilkii waa lala
Safar buud, bal waxay ka dhahay safar buu tegee, ma gaarigu kusoo noqonayaaba, shil buu galay la dhahay.
Ayaga saas
Ma waxaa la dhahay ninkii waa la dilay? Maa lala soo hadlay? See loo waayey ilan qof?
Isagoo gaari raacay oo safar ah u baxay baa reerkii ugu dambeysay.
Taleefankiisa may ka wacaan?
Ma dhacayo, aniga soo iima shaqeyn waayo telefoonkiisa ma shaqeynayo.
Waxaa laga yaabaa meel aan nooteerka iyo hawe iyo internet waxbaba lahayn, qad lahayn buu tegey.
Hooyo, waxaan kuu sheegaa, meeshuu u socday xataa reerkii u socday waa lala hadlay.
Waxbaa salag. Maya, maya, maya. Meesha waxbaa salagle.
Reerkii u socday xataa waa lala hadlay. Meeshuu u socday xataa waa lala hadlay, ninkii waa lala
Naa dhegeyso, gabadha aqligaada laga dulqaato. Waxaan kuu sheegaa, neegaye na waan fahansannahay dadkan.
Wallaahi Maxaa fahansan?
Waan fahansannahay ninka maalinta la soo balantaan ku dhaano, ma iska shaandhayso, ma iska ogaatinaya, maad iska weydiisaan ku Waa kaarta laguu soo degay, maxaa caddaynaya?
Iyagii baa igu reerkii u sheegay.
Waa la leeyahay, ma afbaa see lagu laayay? Bal qof dhan aa iska baxay. Gabadhaad shil bay gashay ma dhihin, gabadhaad waa la dilay ma dhihin.
Ayagii baa meelaha dadka meydadka la geenaya ka raadinayo, iyagii baa meel kasta tegay.
Waa sheeko kale.
Ayagii baa Iyagii baa raadinayo, aniga baa maamadii ilaa
Wallahi waa sheeko kale. Waa aaminta adiguna.
Maxaan hooyo u aamin waay? Anaa marka hore
Ma shilna isma qaro. Waxaan kuu sheegay gabadhe, shil baabuur meeshuu doonaha ka dhacee isma qari. Maanta social mediaga aad la haysatiin ood meel walba ku jirtiin iska daay. Shil baabuurna isma qariyo. Maandha maandhaa jirto, qof haddii la dilo meelaha lagu duugay oo la qariyay, taa keliya tun baana sheegi karin.
Saasay bay soo lahayd baxda.
Laakiinse Shilna isma qariyo, haddii la xidhana isma qariyo.
Hooyada xitaa
Safar qofku maqanna isma qariyo. Waxaad iga dhaadhicsaa maandha maandhaa jirto oo waa la isdilay oo dadkii la dilay lagu daraa laga yaabaa, shakidaan bay nagu jira.
Maya Hooyada horta hooyadii saasay lahayd in maandhooyinka lagu dilay.
Maanaan garan geero doofaar laay. Maalintii baan garanayba ninka ila boodboodsa, ninka waa rabaaye, waa jeclay iyo siduu
Maya dee hooyo, wiilka ma aragt, maxaa ma isla hadlaysa hooyo? Hooyo, ma isla hadlaysa?
Haa, qofaan adiga iyo naagtaa kala baan haynin oo isla hadlayn baa jira miya? Islaamta horta dhasho waa islaam fiican.
Ayadoo Reerkii u sheeg, waxaad ku tiraahdaa annagii dhibkaasa nala soo darsay, waa idiin soo soc, waa idiin imaanaynaaye, bal wiilkii baanu la-nahay, la socodsiiba igu tiri maamada.
Safartama. Laalaha khayr horta ka dhiga. Sheekadan hadday run tahayna islaantaasi waa ina la garab istaaga, haddayna dee ayna Arrintu waa arrin kale.
Maamada saasay igu tiri. Waa run hooyo, waa lalaaya wiilka. Wiilka waa lalaaya hooyo.
Gooraba Ilaahay aa u soo saaro run ahaantii.
Wiilka Maamadii waysan ooyanin, de ilin un baan ka Muuqata.
Sayna ooyan, waa hooye. Waa hooye, sayna u ooyin.
Jabsan tahay iyo rafaadka waxaadba moodaaba saasay guri dhex ugu wareegaan, naxinta caloolxumada ka muuqata.
Hooyo waa hooyo, sayna u ooyin.
Aniga ba istiri baa maxaan ku sharmayba u war haysaaba.
Dhegayso gabadha kuu.